Xaflad isugu jirtay maamuuska dufcaddii 10aad iyo sanad guurada 14aad ee aasaaska Jaamacadda Salaam ayaa waxaa ka qayb galay madaxda ugu sareysa jaamacadda, waalidiin, ardayda qalin jebisay iyo mas'uuliyiin kale. 435 arday ayaa sanadkan ka aflaxday toddobada kulliyadood ee Jaamacadda Salaam ee Muqdisho. Munaasabadda oo ahayd mid heerkeedu sarreeyo ayaa mas'uuliyiintii ka hadashay madasha waxa ay u hambaliyeeyeen ardayda, ayagoo u rajeeyay mustaqbal wanaagsan.
Haddii aan nahay bahda midowda jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaan aada ugu hambalyeynaynaa maamulka jaamacadda, waalidiinta iyo qalinbedelayaasha oo maanta ka qalin bedelanaya Jaamacadda Salaam. Waxaan leenahay waqtigii aad sugaysan baa la gaaray. Waxaa idiin muuqdo mataqaanaa mustaqbal ifahaya. Waxaan idinka rajeynaynaa maanta wixii ka dambeeya waxaa kusoo biirteen bahaweynta aqoon-yahanka Soomaaliyeed.
Waxaana maanta farxad aan qalbigayga si xoog badan aan uga dareemayaa maaragtay inaan idinkala soo qayb galo xafladiina. Waxaa noogu jiro haddaan nahay bahda Umulqura, haddaan nahay ilmo oo maaragtay maanta noo qalin jibiyey, oo shan caruura ayaa ku jirto ilmaha maanta qalin jibiyeen. Waan ku faraxsanahay, alxamdulilah.
Ardada waxaan leeyahay, wax baa laydin baray, cilmigeedi waa laydin baray. Maanta fursada haysataan as a group, saaxiibo isu taga, sida dufcad dufcad u tihiin. Haddii afar afar ama shan isu tagaan, shaqo way abuuran karaan, fikrada la imaan karaan. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa shirkadda Hormuud iyo Salaam Soomaali Bankina lacag idin hayaan maalgelina. Fikrad haddaa keentiin, falyatafadal, soo dhawaada.
Waxaa xusid mudan in saddexda arday ee ugu dhibcaha sarreeya ardayda sanadkan ka qalin jebisay Jaamacadda Salaam ay ahaayeen hablo. Farxiye Maxamuud ayaana kaalinta koowaad gashay, sidan ayayna goobta ka tiri.
Alla ayaa i baray dad kooban oo waxtar leh, qaarkoodna aan isku wadanahay, balse keliya riyooyinka aan ku kala duwannahay. Been bay ii sheegeen, laakiin dib baan ka baraarugay. Maalintaan qaangaaray bay yaraantu iga hartay, mana lihi cudurdaar kale. Waa la ila xisaabtamayaa xilligaas iyo haddaba. Beenta ay ii sheegeen xilligaas waan ka cafiyey, balse dhegtaydu mar kale waxaan rajaynayaa inaysan maqal weedha "waad yar tahay". Iminka haddii weedhaas laigu yidhaahdo, waxqabadkayga igama hor istaagaysa sidii hore oo kale, laakiin maqalkeeda ayaan karaahsaday. Weedhooda weli waan xasuustaa: "Waad yar tahay oo weli waqti kaama tegin." Waal waqti baa i dhaafay, balse waxaan ku faraxsanahay baraarugayga, taasina Alla ayaa ku mahadsan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Salaam Dr. Cali Cabdulqaadir Cali Guutaale oo soo xiray xafladda ayaa ka warramay sooyaalka Jaamacadda Salaam.
Jaamacadda Salaam waxay door mug leh ku leedahay tacliinta sare ee dalka. Waxaa horay kaga qalin jabiyey Salaam ilaa iyo asaaskeedii arday gaaraysa 3432 arday oo ku qalin jabiyey shahaadada bachularka, halka 155 arday ay ku qalin jabiyeen shahaadada dibloomada.
Waxaa goobta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qayb kasta saddexda arday ee ugu sarreysa, waxayna xafladdu ku soo idlaatay farxad iyo reynreyn. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.